Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Muftiga weyn ee Galmudug oo ka digay khatar ku soo socota Galmudug State iyo guud ahaan Soomaali ayaannu kaga bogan doonnaa barnaamijkeenna. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahaw, muftiga weyn ee Galmudug State Sheekh Axmed Saqaawidiin ayaa ka digay khatarta aan la qiyaasi karin, halista ku socota Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Caalimka oo si taxadar leh hadalkiisa uu u dhigayay ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya kala taggeeda laga shaqeeyey, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo tafaxayteen sidii Soomaali mar dambe aanay isugu imaan lahayn oo 91-dii iyo ka daran ay goradda isu gelin lahayd, ay isu baabi'in lahayd oo waxba aan isaga reebi lahayn. Si aan wakhti badan idinkaga dhuminin, waxaan rabaa inaan idin hor keeno codka Sheekh Axmed Saqaawudiin, muftiga weyn ee Galmudug, uu kaga warramayo khatarta soo fool leh ee ku aadan Galmudug State, shacabkeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Bal aanu dhegaysanno.
Asalaamu calaykum macalinka lageeyo ku salaamaya. Galmudug waa lagu soo duulay, howl khatarahana kasoo socota Soomaaliya oo dhan, masiibo camimi doonta Soomaaliya oo dhan, midii lagu kala tegi lahaa ayaa kasoo socota caloosha Soomaaliya, dhabarka Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya, nabar xun oo Soomaaliya oo dhan ay dhabarka uga jabto oo loo dhuti doono ayaa laga maagan yahay. Waxaana lagu soo hago loo soo diray madfac ama saaruukh sumaysan oo aan la mahdin doonin. Xamse iyo Xasan halka ay maanta uga bariiqa doonto ayaa waxay tahay halka Soomaaliya u dhiman doonto, waana hawsha Galmudug ka soo socota oo lagu kala tegi doono. Qorshaha guracan iyo sunta ay soo direen Xamarka laga soo xawilay ayaa wuxuu yahay nin la yiraahdo Mahad Salaad ayaa gobolkan loo soo diray. Masiibada uu qorsheeyey waa mid lagu kala tegi doono, waa mid reer Galmudug ay ku kala dhaqaaqi doonaan, waa midii laysku dili lahaa, laysku kala lagu kala irdhoobi lahaa, mid aan la arkin oo la maqal, wax taariikhuhu ay xusaan ayaa ka soo socda, wax aan la malayn doonin oo aan la malaysan ayaa dhici doona. Qor iska tuur, qof isagu u maleeya inuu dadka ka qorsho badan yahay, laakiin la og yahay khidadiisa iyo wixii lagu showray iyo wixii uu maaragtay dabaray dhammaantiis la haayo weeye, laakiin isku malaynayo isagu inuu jakatoor yahay, inuu mu'aamalad yaqaano. Ninkaas waxyaalaha uu qorsheeyay waxaa ka mid ah in uu dhul usoo maaragtay uu siiyey Xamar ku yaala oo lagu haystay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, inuu dhulkii maaragtay gorgortan kula galay, inuu u soo celsho, isaguna u dhaafsado madaxweyne in laga dhigo oo.
Dhuusamareeb la geeyo, taas oo macalinku garabka saartay, sidaasna uu Guriceel ugu tegay. Afku ka dhowranaya, Ahlu Sunna oran la-yahay. Mahad Salaad oo Al-Shabaab ahaa oo aan shalay Al-Shabaab ku tiimbareeyey ayaa maanta ka qaadahayaa dhul uu isiiyey dartiisa, dhul uu iisoo celshay darteeda ayaan madaxweyne uga dhigayaa. Mahad Salaad sababta uu xilka uga tegay waxa weeye inuu Galmudug qaso, madaxa isku gelsho. Xasan iyo Xamsana inay raalli uga noqdeen baa muuqanaysa. Halkii lagu kala tegi lahaa weeye, intii yartahay ee la dhisahayey halkii lagu kala dhaqaaqi lahaa weeye. Mid aan la arkin oo la maqala ka soo socota, wax aan taariikhu hore u xusinaa soo socda. Mahad Salaad Galmudug ma xambaari karo, miskaheeda ma laha, maskaxdeeda ma laha, maqaamkeeda ma laha, mudnaanteeda ma lahan. Dhan walba markii laga fiirsho, caasimadii Dhuusamareeb ayuu muddo qasahayey oo ikhtiyaal iyo qabaa'ilada qaar in lagu laayo ka dambeeyey. Wax alla wixii ka dhacay Dhuusamareeb sanadkan lasoo dhaafay ama lagu kala guda jiro iska dheh, Mahad Salaadaa ka mas-uul ahaa. Sida la ogyahay siyaasiyan, waxyaalo yaryar oo ka dhacay Guriceel iyo soonahaas dhaqsiba waa la xaliyey, laakiin dagaalka ugu weyn ee uu qorsheeyey ee jiidanta socon doona waa midka madaxweynaha Galmudug uu ku qaaday Mahad Salaad, uu ku soo qaaday isagoo qabiileynaya, beeleynaya, inuu yiri beesha madaxweynaha hala laayo si Dhuusamareeb caasimadda uga kala cararaan, oo marka dambe u qasbanaado Axmed Cabdi Kaariye inuu cararo. Qorshahaas wuu socon waayey in ka mid ah. Hadda qorshe kale uu dira waxa weeye inuu ku tillaabsado dhabarka Macalin Maxamuud, magaciisa isagoo xoganaya, in maleeshiyaad ay magaalada soo galshaan, magac Ahlu Sunno lagu dabaray, lagu abaabulay, badbaado Galmudug lagu abaabulay, magac culamo lagu abaabulay, beesha Dhuusamareeb iyo Guriceel degta in maleeshiyaad laga abaabulo inay caasimadda qabsadaan, inay madaxtooyada qabsadaan. Halkaas dagaalka ka dhaca iyo qabaa'ilka kala irdhoobi doona uma muuqato. Waa lagu kala tegi doonaa Galmudug, qolo walba halkeedii ku laaban doontaa, Gaalkacyo Gaalkacyadii noqon doontaa, Cadaado Cadaadadii bay noqon doontaa, Cabuudwaaq sideedii bay noqon doontaa, Dhuusamareebna sideedii ku laaban doontaa, maleeshiyaadkii iyo wadaadadii ku laaban doontaa. Halkaasaa Mahad Salaad u wadaa. Xasan iyo Xamsana waa ku fiirsadeen, wayna soo xawileen. Meeshaasna masiibaa ka soo socota. Waxgaradka haddaan nahay, culummada haddaan nahay, aqoon-yahanka haddaan nahay, masiibo weyn ayuu qorsheeyey Mahad Salaad. 24 saac ka badan ayuu macalinka Xamar kula shirahayay, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Dadka yaa la kala sheegin haddaan nahay reer Dhuusamareeb iyo Guriceel, Mahad Salaadna aan u khushuucno ayuu macalinku sheegi layahay. Midaasuuna la hunuu leeyahay. Warka uu leeyahay dadku waa muslimiin, maga ballan qaadeen warkaas weeye. Shalay ninkan Al-Shabaab iri Maanta waa aniga oo xorteydii ayuu oran layahay. Sandareero yar iyo dhul yar ayuu siistay mabaadidii iyo dadnimadii iyo culimanimadii iyo ahlu sunnanimadii. Macalin Maxamuud halkaasoo khaatimadiisa u socotaa shalay iyo maantay, dhagihiisu isu maqlaan, afkiisu ma oga waa ka soo baxay. Sheekh Shaakir waa wareersan yahay, macalinku la wareersan yahay wax uu sameynahayo. Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo deegaankii ka soo jeeday Mahad Salaad iyo Macalin Maxamuud inqilaab ayaa laga sameyn rabaa, lagu afgembinayo dowladda Galmudug, lagula wareegayo xarumaheeda caasimadda Dhuusamareeb, taasoo u socota oo keeni doonta qabiil walba inuu magaaladiisa iyo tuuladiisa u dhaqaaqo. Warkaasaa sugan, nin walba inuu deegaan qaban doono ayaa sugan. Macalinka lugeeya, waan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British way ahaane Allow barakee dadkaas. British way ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.